Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran. Shaqooyinkii waa lagu laabtay, wiig baa la fadhiyey. Alxamdulilaah, ilaahii caafimaadka iyo barwaaqada iyo bashbashtana gaarsiiyey, sanadka cusub nagu simay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadkan, waxaan u malaynayaa waa sanadkii midnimada, waa sanadkii khaa'inku soo bixi lahaa, waa sanadkii isku xirka, waa sanadkii caqligu shaqayn lahaa baan u malaynayaa. Ilaahay waxaa la yidhi irid hadduu oodo irid buu furaa, meel aadan filayna guusha wuu kaa siiyaa. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliyay inay tahay sanadkan sanadkii midnimada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanad midnimo, sanad wadajir, sanad israac, sanad cadowga laga adkaado gudo iyo dibadba inuu Ilaahay inooga dhigo. Soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan falanqeyno bal. Horta Soomaaliyay, runta markaa isu sheegno walaalayaalow, haddii wax laynii sheego oo la dhaho waxaa saasay wax u jiraan, inta badan ma jeclidin. Waxaad jeceshihiin dhinaca idinka aad rabtaan oo markaa inii muuqda in laynii ammaano. Anigana saas typekaas ma ihi. Waxaan inii sheegayaa, madaxweynaha maanta wuu hadlay. Waxaan arkayaa dad badan oo maaragtay la dhacsan oo le madaxweynaha si fiican buu u hadlay, Run buu sheegayaa, kan waaye waktigaa sheegi doona. Aniga waa taqaaniin, waktigaa sheegi doona. Hadda ka hor maalintii SSC uu dhahay ay xabadka ku dhegsanayeenna saasaan dhahay. Horta waktigaa sheegi doona. Maanta waa arkayseen waxa haddaad wax raadinaysaan ama wax dareemaysaan dalkaan aynu leenahay. Horta waxaan arkayay dhalinyaro iyo odayaal waqooyi ka hadlaya oo la dhacsan oo leh waa sax. Waxaan leeyahay marka dadkaasu xataa ma yaqaanaan waxa ay u nool yihiin iyo waxa ay leeyihiin. Xataa waxa aad leedahay markuu qofku rabo inuu kaa aarsado ama uu rabo inuu ku nabaad guuriyo lama siiyo. Markaa waxba lama siiyo, ma ogta? Mar kalaa lala gorgortamaa haddaad xataa wax siinayso. Marka horta waa nasiib darro. Waxaan leeyahay shirki maanta odagii ee ka soo jeeda waqooyi ee aqalka sare waa arkaysaan kursigii baa la dhacay. Waxaa maqli jiray dhulku kula go, dhulkuba la sigtay inuu la go'o. Waxa keenayana waxa weeye markaadan calooshaada iyo afkaagu islahayn, Ilaahay wuu ku kashifaa. Kuraastii dhulka ku dheganayd oo dhulka haysatay baa la fuqday odagii. Waxa ay ula fuqdana waxa jira baa Ilaahay ogyahay. Ilaahay waxba kama qarsoona, moogta? Sababta waxaan hadda aynu ka hadlayno waxaa iska leh agoon baa iska leh, oo dad curyaana iska leh, oo dad masaakiina oon tabar lahayn baa iska leh. Waa wax ummad ka dhexeeya. Marka been kama sheegi kartid. Odag waa arkaysaan dhulkaa la go'ay. Xasan Sheekh nafkiisana waxa weeye waxbaa u laaban. Xaqiiqdana sidaa moodaysiin maaha. Waxaanuna waa waxyaabaha laydinku bartay haddaad Soomaali tihiin, in markii qofku uu wax idinku qaso oo uu arko inay siday rabeen wax u socon waaye in layni seexiyo, idinkuna aad kala daadataan. Markaa waxaan leeyahay hadalkii oo duuduuban, walaalayaalow, arrintu saa moodaysaan waxuma jiraan. Sida wax laydinku sheegayana wax ma aha. Dhegihiinna ha furaadaan, indhihiinnuna ha furaadaan, maskaxdiinnuna ha furaato. Soo jeeda, wax la socda. Arrintan ha dhayalsanina, arrintan ha dhayalsanina. Maantadan hadda ah waqooyi ciidankii qayb ka mida iyo dad maaragta ka socda arrimahaas u socdaa jooga, mana ka warhaysiin. Banaanbaxyo waa aragtaan, qola waa taageeraysa, qola waa ka soo horjeedaa. Dowladdeenna ninkii dhammaa oo safiirka ahaa waa joogaa dalka. Madaxweynihii meel buu soo istaagay, muu dhihin safiirka cayrinaya, xaqiiqda muu sheegin. Carab dalab leh iyo wax maaragtay iska cagwareejina oo maaragtay iska aad u jeedo in uu la soo dhidhisay buu ku hadlayay. Odagii aqalka sare wuxuu sheegayaba Ilaahay baa horta isaga kashifay oo dhulkiiaba la go'ayba. Kulligoodna waxaa fiicnayd inuu meesha ay inta ay ku fadhiyaan ay la go'do, ummaddaa ka raysan lahayd, waan lagu cimro qaadan lahaa. Marka waxaan leeyahay warkiioo kooban, walaalayaalow, saa moodaysiin maaha. Yaan irbad hurdo ah oo laydinku jifinayo laydinku durin. Wax kasta, wax kasta aynu isu qabno, wax kasta aynu lahaano, wax kastoo cadowtinimaa ii hay anna aan ku haayo, laakiin waxa inaga dhexeeya oo aynu cadownimada inaan isu hayno, inaynu isxifaalayno, inaynu iscaycayrsano, inaynu isdillo, waxa keenaya waxa weeye waa waddankeenna. Waxbaynu leenahay, waxbaynu haysanaa, waxaasaynu rabnaa marka inaynu kala bursanno. Waana neejar ku jira dadka. Hadda anigu waa shaqeeya, shaqada aan joogo haddii inta la ii bogo meel kale la geeyo, qof bay dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa qof iga soo horreeyey wax badan joogay inaan ka hormaray, wuu dhibsanayaa. Marka waa adduunkaaba sidaa ku samaysanba, wax adigu aad rabto inaad sida aad rabto aadan u helin. Laakiin waxa inaga dhexeeya waa dalka, waa diinta, waa dhaqanka. Shalana waa idhi, haddana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay marka yaan layni seexinin. Arrintu sidaa moodaysiin maaha, sheekadu sida laynii tusaayo ma aha. Haddii la rabo in maaragtay wax lagu qabto, waa in safiirka Itoobiya waddanka laga saaro. Safiirka Itoobiya in laga saaro iska dhaafe, shir buu wuxuu ku leeyahay madaxtooyadu fadhiya, madaxdii qayb ka miduuna la shiraya. Itoobiya isla markiiba dad ka socdaa waxay joogaan isla maanta waqooyi jooga. Raadiya dalka, idinka waa u dhalateen, dadkiinni baa jooga. Qof kasta qof baa meel u jooga, dadna qof walbiba warka wuu heli karaa haddaad doonto. Laakiin waxaan leeyahay Arrintan innaga haddaynu Soomaali nahay, 7 beri baa layna dhahaa, 7 beri baynu waa wareey. Xiiso xiiso iyo xunbaba way dhammaadaan baan maqli jiray. Wallahi waa run, xiiso iyo xunbaba way dhammaadaan. Yaynaa noqonin xiiso iyo xunbo. Waxa hadhow aynu isdillo, aan isqabsano, aan kala cayrsano, waa is okay. Laakiin walaalayaalow, Itoobiya iyo nimanka wata wa sheekadu kuma eka, xataa Xamar keliya kuma eka. Madaxda iyo arrimahaas dad badan oo maaragtay innaga inaga mid ah baa u shaqaynaya. Innaga marka maxaa inala gudboon? Calaykum assalaam Cabdiqaadir, soo dhowo walaal. Innaga waxaa inala gudboon arrintan inaynu serious u qaadano, inaynu wax badan baaro, inaynu wax badan ka raadino hadallada ay noo jeedinayaan, inaynu laakiin dhahno iska markiiba hebel saan waay. Wallaahi markii been lagu sheegaba aad sacabtunto, waxay keentaa meel xun maraad joogtay ku gaarsiini. Xasan Sheikh, wallaahi oo bilaahi, Xasan Sheikh, ilaahay oo waxaan ka baqayaa isagoo taagan inuu adduunka kuga go'o. Waa nasiib darro. Waxaan maqli jiray siirooyinka markaan akhrisanahay, nin Binisolol iyo la dhaho, niman asxaabtii la joogay iyo nebigii, calaamadahoodii iyo siday u dhaqmi jireen iyo siday u hadli jireen iyo siday marba meesha ay joogaan ay ugu ekaan jireen. Waa nasiib darro. Xaqiiqda jirta waxa weeye Xasan Sheikh meesh keligiis ma bixinine, saddex nin iyagoo ah bay saxiixeen. Arrintaanuna waa sida aad u aragtaan waaye, kumana joogsanayso. Dhulkayaa lama qaadan karo, kan lama qaadan karo. Idinkaa laydinku seexinaya, idinkaa la og yahay in haddii ilaa shala waxaynu haynay muu hadlo, muusaan dhaho, muu kan dhaho, waxa weye waa lagu cabirayay, waa lagu fiirinayay bal dhinacaad u badantahay iyo waxa aad rabto in lagu sheego, adigaa lagu fiirinayo. Walaalayaal, maskaxda ay shaqayso. Walaalayaal, qabiilka xagga inoo dhiga. Walaalayaal, waxaan isku haysana xagga inoo dhiga. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dalkeennaynu wax ku nahay, intaasaynu wallahi isku haysanaa. Haddii laynaga qaato isma haysanayno. Ogaada, haddii wallahi intaa laynaga qaato, wallahi inaynaa is haysanayn. Waxaan isku haysanaa waa halaha, waxaan isku haysanaa waa ciidda, waxaan isku haysanaa waa weelahaas, waxaan isku laynayno waa kolba deegaankii aan isdhaho alla ilaahay xoogaa uu kaa dhaqaalo fiican baa ku jira. Waa intaa. Haddii la qaato maxaa isku laynaa? Adaaba lagu dilayaa. Waa ogtiin Itoobiya markay inoo imaatay, aidiska ugu badnaa xilligaasay gabdhaheena ku reeftay, xilligaasay inagu abuurtay, xilligaasay inooga tagtay. Ilma adeerayaal, marka arrintu sidaa moodaysiin maaha. Soomaaliyeed ma hadalkayga maalin baad sheegi doontaan, hadalkayga maalin buu soo noqon doonaa. Waa sheekadii reer SS iyo kale. Anigu sidaasaan dhahay anigu, because waxa wax badan oo maaragtay aan raadiyaa jira, wax badan oon ogahayna waa jira. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mana degdego oo dadka degdega ma ihi, dadka maskaxdooda qof kaleeto wax ay ku soo shubeen ku shaqeeyana ma ihi, qof danaystaana ma ihi oo hanti iyo lacag kama raadiyo. Anigu waxa aan raadinayo waxa weeye waa wadajir iyo dalkayga inaan sida ummaduhu u nool yihiin aan u noolaado. Waxa aan raadinayo waxa weeye meelaha aan joogo iyo markaan wax bartay iyo sidaan wax u soo akhriyay iyo markaa dalalka sida ay yihiin iyo meelaha dadka laga galo baa. Walaalayaal, baara, wax badan baa iska kiin bedelaya. Qabiilka iyo waxaas waa easy waay. War innaga Soomaali baynu nahay, weligeenaynu isdili jirray, weligeenaynu wax kala bursan jirray. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, sheekadu saa moodaysiin maha. Ilaa shala waa layna sahminaya, madaxweyne muu hadlo, maa sidan la yeelo, maa kan la yeelo. Ilaa xalay, ilaa shalay iyaga iyo qolooyinku shir bay ku jireen. Inta ogina way og tahay, inta aan ogayna hadda ha ogaadaan, kuwa ogina way og yihiin. Ilaahaygii waaxidka ahaana wuu og yahay. Waxa weeye in lagu seexiyo oo dhinaca aad u badnayd inta haddii mar lagu soo istaago, soo ma rabaan inay hadasha, haa, alla ila seexi marka oo halkaa aynu kaga tagno. Inagu xun baynu nahay, ciisaynu nahay, waa layna yaqaanaa. Laba beri baynu wax wadwadnaa, laakiin tanu ha ka duwanaato. Soomaaliyey, Soomaaliya, arrintaanu sida aad moodaysin ma aha, sida aad u fududaysanaysaan ma fududa. Wax badan madaxweynaha waxaanu rabnaa inaan annagu su'aalo weydiino. Hadday run ka tahay su'aalaan u qabnaa, ha soo galo Twitterka, ha soo galo hadduu rabo, ha noo furo meel aanu babliga oo su'aalo lagu weydiiyo. Arrintaasaan su'aalo uga haynaa, annagaa uga haynaa, xaqiiqdana annagaa haynaa. Su'aalaha aan weydiinayana aniga wallahi waa haystaa, ummadda kale oo ila midka ahayna way haysaa. Ninkan safiirka ah ee Muqdisho jooga ee hadda shirka lagula jiro hala cayriyo. Shir baa lagula jiraa qoladii Dhinacan kale waa ka soo degeen oo way fadhiyaan. Adigana waxaa laguu sheegayaa inaan taaka dhulkaaga ka mid ah la qaadan karin. Taakada dhulkaaga ka mid ah la qaadan karin maxay tahay? Lagu wabixiyey. Sheekadanu soo ma ogidin, waa tii DP World ay dekadaheena ku qaadatay inagoo taagan. Sababto ah markaad adigu aad marka horeba lagu jitaabiyo oo aad seexato oo aad caadi u aragto, waad ka shalaydaa. Hadda ka hor DP World markii ay wadamada soo gelaysay, Boosaaso iyo waqooyi ay soo gelaysay, oo aan ka hadli jiray, dad baa waxay ii arkaayeen inaan maaragtay dad u jeedo oon dad nibcahay oo ku faraxsanayo lahaa waa sax, dhaqaalay keenaysaa, dekeday dhisaysaa. Maantana kuwii iyaga ahaabaa baale waa la qaldanaa. Ilma adeerayaal, sheekadanu sidaa moodaysiin maaha. DP World maalin oo sahlan, DP World oo hay-ada baa maxay ahaytoy, aad og tihiin meesha ina gaarsiisay 50 sano yaa meel la saxiixay oo saxiixu dhahay. Adduunka qalin baa wax lagu kala qaataa, qalin baa lagu wax lagu meel mariyaa. Anigu hadda shaqada aan joogo ya rayd baan ku leeyahay. Haddii la iiga xadgudbo aan ku dacwoonayo. Maxaan rayd ugu yeeshay? Waa saxiixa aan saxiixay, iyaguna ay ii saxiixeen. Meelo ku qoran baa jira, rule ku qoran yahay oo waxyaabaha qaarkood haddii laygu sameeyo aan ku suudgarayn karo. Qalinkaasaa ii sahlay. Laakiin markaan gurigayga iska joogay, ya haddaan intaan u galo aan dhaho raydkaasaa warqadaa ku qoran, waxbaana ku leeyahay, aan galo, ma layga yeelaya? Waa maya. Ilma adeerayaal, dalkanu sidaa moodaysiin maaha. Arrintaasu haddeertaas haddaynan wax badan ka samaynin, madaxweynahana su'aalo badan baan u qabnaaye, ninkaasna aanu cayrin, isaguna aanu ogolaan in shacabku wax weydiiyo, nood baarlamaanka keliya. Annaga hadalkiisa bal si fiican u dhuuxa, siduu u hadlaayo si fiican u dhuuxa, odagan kursigu la go'aayo si fiican u dhuuxa. Wax badan Soomaaliyay baara. Annagu shacab baanu nahay, dalkana annagaa iska leh. Su'aalaanu qabnaa. Maanta ma dhihi karo madaxweynuhu meel su'aal laygu weydiiyo ma hayo. Twitter baa jira, ha soo galo, su'aalaan ka weydiinaynaya, ha la soo casumo. Nimanka u haya brograamyada maalin walba Twitterkay ku jiraan. Dadka xataa uma ogola inay meeshooda ay kugu casumaan, uma ogola. Markay ku gartaan way ku tuurayaan. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, intaad Ilaahay ka baqdaan oo qabiilka iyo waxaan maskaxda idinka jira meesha ay kugu socon la'aayeen ha iibinin. Waxaasna gadaal inoo dhig. Dalkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydinaan meel ku hubsanin arrintan, oo arrintan aydinaan meel ku hubsan wiigagaan oo aad ku qanacdaan intaa, allaahuma balaqtu, Ilaahow markhaanti ka ahow. Maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay, Ilaahow markhaanti ka ahow. Anigu horta dhib iima haayo oo dhib uma qabo. Cunugaan dhalana ma joogo, aabbahay iyo hooyadayna ma joogaan, ma garatay? Alxamdulilah, intaasaan ka naxaa anigu runtii. Tol iyo waxaas aniga danahay maaha. Intii iigu muhiimsanaydna wallahi inay joogin. Laakiin maxaan rabay, maxaan jeclahay? Inay qurux badnaadaan dalkayga, because aniga jinsigay waa Soomaali. Meesha aan sheegto oo ku abtirsadaa, meeshan aan magangelyada ku haysto ma aha, meesha aan baasboorkeeda haysto ma aha, baasboorkeeda meeshan aan haysto ma aha. Meesha aan leeyahay oo baasboorkeedu iga dhacayn oo dhalashadeedu iga dhacayn oo aan la weligay haddaan maqnaado aan la dhahayn waa intaasaad ka maqnayd, waa waddankayga. Taasna waaye midda aan rabay inay xorowdo oo sida ummaduhu u nool yihiin aan u noolaano. Wallaahi arrintan waa khatar, Soomaaliya. Arrintan qabiilka, ilma adeeryaal, xagga inoo dhiga. Ilma adeeryaal, waxaan isku hayna xagga inoo dhiga, biliis. Arrintan madaxweynaha waxa weeye arrintan wuu saxiixay, waxa weeye been buuna inii sheegayaa. Iyagoo dhanna waayo group iyagoo ah intoodii maanta meesha imaatay oo dhan been bay inii sheegaya. Wallaahi hadday joogaan durbaba, waxaan hadda la ii sheegaya in ciidamo xataa oo hordhaca ay imaadeen oo sahan iyo maaqan waxay yihiin meeshii sahminaan. Waa arkaysiin maantadan xataa warqad buu soo saaray Muuse Biixi. Waa arkaysiinoo way kala jaban yihiin iyagiyo group baa waxay leeyihiin waa raacsanahayo, xataa yuhuud baan hawada siinaynaayo. Arrintaas dad baa simbal u arka, dad baa waxay ku leeyihin waxaas wax macno leh waa mid iska hadlaayo. No, no, qofka waxaa la yidhi waa yeelkaahi kaftan buu hadalkiisa ku dhammaystaa. Arrintaas waa arrin qoto dheer, waa arrin wax badan aynu isweydiin doono, waa arrin weliba aynu inagu midnimadeenna iyo dadnimadeennana aad bayba u dhimatay. Haddoo haddii layna qabsado wax inoo haray ma laha. Walaalayaalow, marka waxaan leeyahay Madaxweynaha warkiisa hadduu rabo inuu caddeeyo, su'aalahan u qabnaa, su'aalaha ha u soo diyaar garoob. Su'aalaha aan qabno ha naga qanciyo. Baarlamaanka keliya maaha, annagaa shacabkiya, annagaana su'aalo u qabna. Meel kastoo su'aal la isku weydiiyana maanta waa open, waa furan tahay. Shacabkiinana waxaan leeyahay, arrintaa ha sahlanina, arrintaa ayaan busta layni saarin, arrintaa ayaan busta layni saarin. Sida aad moodaysiin xaalku maaha. Muuse Biixi oo aad og tihiin oo Somaliland dabada ka dhigay oo meesha aragteen ku riday baa intii soo hartay loogu riday. Nimankan tuugada ah ama madaxda iska dhiga, iyagaa isdifaaca, iyagaa is ilaaliya. Inaynu marka iyaga ilaalino oo iyaga uun seef garayno oo iyaga uun maaragtay u sacabtuno, maxaa dano inoogu jira innaga? Inagu shacab baynu nahay. Inagu waxaynu qurux ku leenahay inaad meel walba aad xorriyad uga shaqaysan karto, aqoontaada ku shaqo tegi karto, meel walba xorriyad u mari karto, meel walba xorriyad u fadhiisan karto. Taasaa inaga danteenu ku jirtaa. Laakiin nin tuuga oo markuu dhimanayaba mid kaloo saaxiibkiisoo tuuga is yaqaanaan uu seef garaynayo, inaynu inaguna la seef garayno, walaalayaalow, arrintaa waa ka digaya. Arrintaa baarlamaanka maantay anigu kollay kuma qanacsanin, idinka inii taallaa. Xasan Shiikhna anigu hadalkiisaas saasuu yiri, kanuu yiri madaxweynihii kan idinka inii taallaa. Maalinteedaan sugaynaa, maalinteedaan sugaynaa. Laakiin waxaan anigu hadda u soo galo oon rabaa inaan inii sheego oo bareegayga idinku beerdaraynayo waxa weeye, maadaama aan gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, dalka wax ku leeyahay, ogahay adduunku sida ay maaragta u xoroobaan iyo siday u gumoobaan, waxaan inii sheegayaa ha seexanina, ha sahlanina. Ha madaxweynihii wuu sheegay dan boor yaan layni saarin, yaan busta quwan qoyan layni saarin. Soomaaliya yaan busta qoyan layni saarin. Dalkaasaynu leenahay, dalka aynu difaacano. Arrintuna sida aad moodaysiin way ka qoto dheerta. Raadiya idinku, baara oo raadiya. Adiga xataa taageersanow qofka rabta raadi, haddii qabiil kula wen yahay, haddii shaksi kula wen yahay, adigii Allaha aday kuu taalla. Wax aad ka faa'iida adaa og. Qofku wuxuu ka faa'iido isagaa og. Anigu waxaan Soomaalinimada ka faa'iida anaa og. Waxa aan ka faa'iido oo aan u raadinayo oo aan ugu taagnahay anigaa og, because Soomaalinimada aniga waxaan ogahay in laygu ixtiraamo, waxaan ogahay inaan ku faano, waxaan ogahay inaan ku abtirsado, waxaan ogahay inaan qadarin ku helo. Taasaa igu qasabta. Adigu marka waxaan kale waxa aad u raadinta aday kuu taallaa. Laakiin walaalayaalow, arrintan Soomaaliyey, calaykum assalaam, Faadimo Sheekh Abaay, soo dhawaada. Arrintan sidaa moodaysiin maaha. Nimankaanu busta ini saarayaan. Madaxweynuhu haddii uu rabo in ay sida ay tahay aan u faqno, sida ay uuna qanciyo, waxa uu sheegaya ay dhab ka tahay, waa inuu cayriyo ninka u jooga safaaradda Itoobiya. Laakiin safaaradda Itoobiya ninkii jooga wuu joogaa. Haddana waxaan ku leeyahay waddankii wax iga cadlaygama qaadan karo. Ma ogoli inaan dadka la hadlo. Twitterka markaan soo galna afar baan la hadlaya, waa cararaya. Haddana waa ku qancaysaan. Idinka inii taallaa, idinka inii taallaa, idinka inii taallaa, idinka inii taallaa. Madaxweynaha hadduu dhab tahay Twitterka ha soo galo, dadka ha u furo su'aalo in laga weydiiyo arrimahaas dhiibli ah oo uu sharaxo. Laakiin intuu maaragtay cashar la isu soo akhriyey ama wax maaragtay Soomaalida ilaa shalay la fiirinayo, bal wax ay rabaan iyo waxa lagu qancin karo oo la soo ogaaday in lagu qancin karo, in la hadlo oo la yidhaahdo maya maya, annagu waxaas ma ogeyn, annagu saas ma ogeyn, annaguna aan seexanayno layna og yahay. Sax ma ah walaalayaalo, sax ma aha arrintaas. Qabiilkan iyo waxan iyo qabqabtaana wallahi inay kuu soconayn. Intii yarayd oo ay soo galeen ya dhibkii la maray waa ogtihiin. Waxa gabar joogta oo iyagu ay dhis ay ku baareen waa ogtihiin. Wixii dhacay waa ogtihiin. Kuwii laguu keenay oo askarta ahaa oo sharci ku yimi oo iyagu waqti go'an lahaa oo kaa tegaya, inta wacalay kaaga tageen iyo inta cuduray kaaga tageen waa ogtihiin. Itoobiyana Kenya oo kale maaha, Itoobiya Kenya oo kale maaha. Haddaad u malayseen Itoobiya Kenya oo kale maaha. Itoobiya iyo Soomaalidu waa isku system, isku sibay u jecel yihiin inay ay u diriraan, isku sibay wax u fahansan yihiin. Iska ilaaliya Itoobiya. Maanta waxaan aragno ku socdo Abiy Axmed intaasoo bilood buu inoo hanjabayay, intaasoo bilood buu soo degi doonaa, because wuu soo bislaysanay, wuuna ogaaday. Raggii buu meel ku soo ogaaday, raggii buu meel ku soo ogaaday, raggii buu meel ku soo ogaaday. Qofku markuu wixii uu rabay uu soo bislaysto buu soo bandhigaa. Qofka bini'aadanka ahi, gabar iyo wiilba, markuu guursanayo, markii arrintiisa uu soo dhammaysto, inta hore iyaga hoosay uga soo wataan bay ummadda u keenaan.
Labada famil u keenaan, markaasaa la isku raacaa, soo ma? Ninkaasu wixii uu hanjaba markuu lahaa maraakiib baan samaysanaya, markuu lahaa maxay ahaytoy hug an kurug waa inaan bad helo, markuu lahaa maxay ahaytoy ciidan baan samaystay oo halkaasaan bad baan helaya oon leeyahay. Intaasoo dhan waxay ahayd diyaarin baa socotay. Maantana last minute waay. Shalana waad aragteen siday u dabaaldegayeen. Waxa loo dabaaldegayo waa dalkaagi. Meeshii la rabay marka in la cayriyo madaxweynuhu inuu maanta qiira jabaan uu baarlamaanka la yimaado, idinkuna aad ku qanacdaan, safiirkiina uu weli meesha fadhiyo, madaxweynuhu diido su'aalo babliga oo dadka caadiga ah ay weydiiyaan. Anigu waxaan leeyahay idinka inii taallaa, laakiin Soomaaliyay arrintaas ha fududaysanina. Dadka weli qaylinaya, shacab hadday tahay, hadday dad caadiya tahay, hadday qof hadla yihiin, arrintaas yaan laga aamusin. Arrintaas debate badan ha laga qabto. Annaga kolley Twitterka debate weyn baa ka soo socda, la socda oo la qaban doono. Ilaa shalay, wallaahi shalay subaxii suu u bilowday, xalay mar yaroo aan soo galay oon live yar duubayay baa laga soo baxay, ilaa maanta wuu socday. Laakiin mid weyn baa soo socda oo dad aqoon-yahana ay ku casuman yihiin. Waxaan leeyahay marka arrintaa bustayaan layni saarin, u diyaar garooba, isha ku haaya, kacdoonka ha socdo, banaanbuxu ha socdo. Waa in ilaa Itoobiya ay ka hadasho oo arrintaa ay ka jawaabto, in la cayriyo ninka jooga Xamar ee maaragtay ya in la cayriyo ninka jooga safiirka Itoobiya ee jooga Xamar, ilaa la cayriyo, ilaa Itoobiya ay hadasho. Haddii Itoobiya aamusan tahay oo aanay arrintaas wax wara ka soo saarin, ninkii Itoobiyana uu kuu fadhiyo halkaas, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Intaa haddaa wax ku fahmi weydo, anigu afkaaga waxaa la yidhi qof weyna afkaaga fayd ilkahaagaan tiriya lama yidhaahdo. Idinka inii taallaa, laakiin waxbaan inii taafta, waxbaan inii sheegaya. War dalkiina u istaaga. War meesha aad maanta isku haysataan waa dalkaa. Wallahi haddii lagaa qaato inaad is haysanayn, wallahi inaadan qabiil ku faanayn, wallahi inaadan bootaynayn, ee sidaadi baad guryaha galaysaa oo maqribkiiba xiranaysaa. Intii yarayda Itoobiya oo aan iyadu weliba markaa ku haysanin, oo bad kaa haysan, oo biri kaa haysan, oo meelna kaa haysan ay ku soo gashay, waad ogeydeen wixiinu ku dhacay. Ka waraysa dadkii joogay, ka gala gogolka oo gogol gareeya wixii ay ku samaynayeen si dadku ahaayeen markaa. Ma garateen? Marka walaalayaalow, waxa la yidhi waxaas day waxa ka sokeeya day. Nin waxa soo socda aan ka fikirin waxa jooga kama taliyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ee midnimo la imaada. Hadhow inaga badan weligeena aan isdilo, kala riixano, kala adkaano, is okay. Haddaa xataa kala adkaano, berri waa heshiinaynaa. Haddaa meelo kala qabsano, berri waa heshiinaynaa. Awalba 30 sano oo intaynu kala cararay oo kala fiignay oo ba'nay oo hoognay baynu haddana iska daba nimi. Kuwii la soo cayriyey, kuwii soo cayriyaa ka daba yimi, kuwii la soo cayriyey haddana kuwii kala soo cayriyey u tageen. Waa sidaa, mina uma kala dhammaanayno, waxna isuma qabno, berrina waa wada noolaanaynaa. Laakiin ogaada, wax ka weyn baa inagu soo socda. Arrintaas marka waxaan leeyahay ha loo feejignaado, ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Wax badan baan ogahay wallaahi, idinkuna waa ogaan doontaan, maalinteedaa ogaan doontaan, because hadda haddaa indhow saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta, waa jidbaysan tihiin. Anigu Soomaali waa bartay 9 sano, sanadkii 10aad baa ii dhashay oon media ku jiro oo intaa wuxuu sheegayay. Intii dowladdii hore joogtana aad baan u bartayba. Marka Soomaali waa bartay. Soomaali marka wax loo sheego ya wax ma qaataan. Marka xeeriyo fandhaal kala dhacaan bay baraarugaan. Markaasna waxa weeye waa 7 beri, waa xumbo, way kacaan, markay gurtana waa baaba'aan. Marka markeedaad horta dareemi doontaan, laakiin midnimo ogaada. Ninkaas Xamar jooga ee safiirka waa inuu ka baxo meesha, waa in yaa hadlaysa. Hadday hadli weydo, ninkaasna la saari waayo, bal waxaad iigu qancinaysaan marka ii sheega, waxaad igu qancinaysaan ii sheega. Marka safiirkiyaa jooga ma bixin, haddana taaka lama qaadan karo, se iiga dhaadhicinin. Ma rabtid inaan wax badan oo aan rabay aan ku weydiin. Baarlamaanka aan geysana meesha su'aalo ma weydiinin, waxba may weydiinin. Marka waxaan leeyahay warkii oo kooban, walaalayaalow, dalkaas waa inaga badan yahay, innaguna weligeenaynu iscayrsan jiray.
Wax aynu isugu noqonana ma laha. Berrina waynu heshiinaynaa, laakiin Itoobiya aynu ognahay oo 50 sano maanta warqaduu soo saaray arkaya 50 sano. Subxaan Allah, 50 sano meeqa qarni waay? 100. Innaga hadda qarnigaan aan ku jirro 50 sano waaba qolo cusub baaba imaatayba. Iyagaaba laga yaabaaba inay adduunkaba ay ka talinayaan. Innagaa laga yaabaa inay adduunka dad cusub ay ka talinayaan. 50 sano waa qarni, nus qarni. Marka xaggee u socotaa Itoobiya? Kuma ekaanayso haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahaydba. Wallaahi hal hal boos haddaad siiso inay ku ekaanayn. Odagii garam garamka ahaa ee jijimaha watay ee muxuu ahaa Eritreyaanka ahaa, warkiisa markuu ku hadlaayay anigu waan ka hadlay. Dad baa waxay lahayn waxaan waxa weeye dee wuu iska hadlaayaaye, ma isagaa wax soo qaadan kara? Odagaasu wuxuu ahaa nin og siyaasadda socota. Sidaasay dadku isugu xiran yihiin, dowladooda u jecel yihiin, meelo kale uga fekerayaan. Innagu waxaynu ka fekeraynaa inaynu inagu iscaacaysano. Adduunka ummaduhuna waxay ka fekerayaan siday meelo kale u gaari lahaayeen, wax u soo saari lahaayeen, dad u qabsan lahaayeen, dal aanay lahayn ula wareegi lahaayeen. Ya ninkaasu fariin buu gudbiyey, cid isweydiisana male. Anigaa xoogaa ka hadlay, kuwaa kabantii waxay iigu soo qoreen, "Ah, waxaa ka xun tahay, maxay tahay, faqash baa tahayo, waxaa tahay qolooyinkii la gumaysan jirayo, waxaa tahay kano." Ogow, odagaasu fariin buu gudbiyey, odagaasu fariin buu gudbiyey, fariintiisina maantay rumowda. Dekadaha iyo badda iyo meel walbana waa idin wada leenahu dhah, waana idinla leenahay, waana wadaagaynaa. Fariintaas maalintaas isma idinaan weydiin. Dadkii ka hadlana waxaad u arkayseen waqooyi baa neceb tahay iyo awalba waxa weeye faqash baa ahayd iyo waa ku qabsanaya iyo 2 wiig baa kuu hartay iyo waxaasaa soo qorayseen. Fariintaa maalintaa uu diraayo maantay taaganta. Maantana tii kaleetaa layni diray. Tan waaba gabagababa. Tan waxay u baahan tahay midnimo, gees ilaa ka gees, walaa waqooyi, walaa koonfur, walaa meel kale, walaa meel kale. Markaasaynu kala tegaynaa ama israacaynaa ama isla joogaynaa. Laakiin hadda wax fara inoogu jira malaha. Fariintiin maantay rumowday, hadalkaas maantuu rumoobay. Bal ku noqdo khudbaddii maalinta odagaas ujeedinayo iyo maanta midda taagan. Welina madaxdii been bay noo sheegaysaa. Weli madaxdii annagayna qiyaasaysaa oo na cabiraysaa oo na fiirinaysaa waxa aanu sheegayno iyo dhinaca aanu u badannahay iyo waxa nala ku qancin karo. Because shala Twitterka sidaan u galay subaxii meeqa saacaan ka baxna xalay. Dad baa waxay soo jeedinaya madaxweynuhu hadduu intuu soo istaago uu hadlo, dee arrintaas waxa weeye madaxweynuhu ma oga. Madaxweynuhu waa munaafiq, Ilaahay aan aqoon, rasuulkiis aqoon, ummadda ka xishoonayn, Ilaahay ka xishoonayn, malaa'igtiis ka xishoonayn, gacantiisa iyo afkiisa inay ka hadlaan isagoo hadlaaya intuu Ilaahay xidho inay gacmihiis ku markhaanti furaan aan ka baqayn, adduunkaba u haysta waxaan weligii laga tegayn. Soomaalina bartay waay, because dad waaweyn oo ka xoog badan oo maaragtay gumaysi u diyaar garo, weligoodna wax soo gumaysan jira wata. Soomaalidana wuu bartay, isaga keliya inama baranay, xataa dariskiya ina bartay. Ogaada, badda maalinta ay ka Itoobiya soo gasho, Kenyana way soo gashay, haddana way ku jirtaa. Marka Soomaaliyey, ha seexanina, bustaaqoyan iska ilaaliya, arrinta dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Intaasaa in leeyahay. Allahuma balaqto. Wixii kale waktigaa sheegi doona, anigu iniima sheegay, taariikhdaa sheegi doonta. Inta aan sheegay qofkii wax kala baxay iyo kii wax ka fahmay iyo kii wax un dareena qaadanay isagay u taallaa. Kii weli u arka qabiil iyo maaragtay qof iyo anigu inaan wax gaara ku haystana, is up to you, is up to you. Aniga Ilaahay baa igu og, wax gaaran kuma haysto, mishaar kama qaato, xildhibaanad ma ihi, dowlad uma socdo, ma garat. Xilligaana shaqo ku jira, waa aragtiin baajkayga, xogaygaan u shaqaysanaya, shilin xalaalaan cunaya, meel nabadaan joogaa. Haddii la qabsado oo Soomaaliya ay baaba'do, anigu gabar halkaasoo maxay ahaytoy dowladdaas ay la joogto sheeganaysaana Soomaalida dhana u goynaysa, wax dhibi ima hayso. Laakiin waxaan jeclahay inaan guulaysto. Waxaan jeclahay inaanan sheegad noqone oo meel ku qarsoomine oo aanan gabanine oo aanan ka tegin dhalashadaydii aan faanaan jeclahay. Taasna waxaan ku heli karaa waxay tahay inagoo midowna, inagoo isku mowqif ka istaagna waxa inaga dhexeeya, wixii kaleetona meel dhigana, xasuusanna 30 sano maxaynu soo marray, 91-kii sidaynu ahayn, 92-gii sidaynu ahayn? Ma isu geli jiray qabiil? Ma isu shee qolo kastiba markaa meesha aa maraysa qabiilkooda la sheegan jira. Waxaan xasuustaa anoo isbitaal ka shaqaynaya Nairobi, bahalkii Kenya, qof la keenay oo soo dhaawacmay 92-gii bay ahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, wuu sheegan waayay qabiilku ahaa. Waa u jeedaa hadda qabiilku yahay, laakiin ma sheegan karo, qabiiladii kaleu sheegana. Heerkaasaynu soo marray. Maantana maxaynu joognaa? Maantana inaynu wada hadlayno, wada fadhino, isdhex marayno. Adeer, Soomaali saas waay. Wax kastoo aynu isa soo dilo ina waa heshiinaynaa, because hal darin baynu ku wada fadhinaa, hal guri baynu wada gallaa. Gurigaasaynu maalina kala xirannaa oo kii ku hormaraa uu soo xirtaa oo xanaaqaa, kii aan xanaaqinina uu furaa. Waa intaa un, wax kaloo aynu kala leenahay ma jirto. Gurigaasaynu wada gallaa. Maalintaad iga horrayso oo iga xoog badato waa soo xirane, maalinta ana kaa xoog bito anaa xiranaya. Waa untaa, waa iska daba wareegaynaa, laakiin waxba kaleeto inagama dhexeeyaan. Maanta waa aragtiin sida aynu isku nahay. 91-kii, 92-gii, wallaahi bilaahi, dadkii soo qaxayna, anigu ma soo qaxin, bilaayana ma soo arkin, adduunkoo nabada aan ba ka tegayba, ma garateen? Laakiin dadkii soo rafaaday iyo dadkii markaa meelaha imaaday iyo wixii siday u dhaqmi jireen baan xasuustaa. Ilaahay ka baqa. Marka gurigaan way naga badan yahay, 100 irdood baynu u samaynaynaa, midba mar ha ka soo galo. 100 daaqadood aynu u samaysanaynaa, midba mar ha furto. Laakiin walaalayaalow, waxaan day buu yiri, suu yiri, waxa ka sokeeyana day, waxaas day, waxa ka sokeeyana day. Soomaaliyey, midnimada ogaada, beenta laynii sheegaa iska ilaaliya. Barta war kaalaya, ma barataan miyaa siyaasiyiintiina? Ma barataan miyaa nimanka ina xakuma? Ma barataan miyaa sida aynila dhaqmayaan? Nimankan waa munaafiqiin, meeshay rabaan ha joogaan, waana isku xiran yihiin, waana isku xiran yihiin. Ninkaasuna si fiican buu u darsay wixii soo socday aynu ka hadli weynay, wixii uu boow lahaa. Xataa markii uu lahaa maraakiib baan samaysanayaa, xoogaa baan dhibayd waxaan kaga qabana Twitterka, saasaa la isugu cunay. Maya, saas maaha, kan maaha, kuus maaha. Maantana waa la calaacalaya. Marka midnimo aynu ogaano. Waqtigay waa dhammaaday, anoon biyo cabin. Waxaan leeyahay ha seexanina, yaa irbad suuxisaa laydinku durin. Xaalku saa moodaysiin maaha. Iga qora, haddaad seexataan maalinteedaynu sheekaysan doonaa. Waana idin salaamayaa.